Xildhibaan Saleebaan Goox oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, khudbadna ka jeediyey shirkani deegaanka iyo cimilada ee wasaaradda deegaanka Somaliland ay soo qaban qaabisay, ayaa halkan garabkayga jooga. Xildhibaan, bal shirkani faa'iidada uu u leeyahay Somaliland, gaar ahaana deegaanka, maadaama la sheegay in 3 milyan oo geed la beeri doono 5ta sane ee soo socotaa, muxuu yahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Aad baa umahadsantay marka hore. Mar labaad, runtii sida aad meeshan garaysa ama aad sheegtay, shirkanu maanta ay soo qabanqabisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa shir runtii aad u muhiima oo lagaga hadlayey ka hortagga dhibaatooyinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ujeeddadu shirku runtii intaasuu ku koobnaa. Waxyaalo fara badanoo runtii arrimaha laga hortagay ayuu wasiirka da noqoto policyga wasaaradda iyo dadkii kale expertisekaha iyo wasaaradduba ay soo bandhigeen, oo waxay shir lagaga tashanaya arrintaa. Waxaan odhan karaa marka lasoo kobo, shirkaas faa'iidooyin fara badan buu leeyahay runtii. Awalan, waxa weeye dadka in wax laga wacyigeliyo dhibaatooyinka deegaanka runtii u keenaya ama cawaaqixumada ka dhalanaysaa, hadday noqoto wakhtiyada qaarkood oo ay saamayso xoolaha, abaaroo soo noqnoqda, beeraleydo sidoo kale. Marka arrimahaasoo dhan marka la eego, faa'iidooyin fara badan runtii ayaa ka soo baxaya. Dhinaca kale marka la eego, arrintan ay wasaaraddu sheegtay ah in intaasoo kun oo dhir la beerayo waxay ka qayb qaadanaysaa bilicdii dalka iyo deegaanka iyo quruxdii dalka iyo nabaadguurkii iyo xaalufintii. Marka waa laba projecti oo labaduba ismaajo garanayo, midba midka kale uu quudinayo, oo runtii aad muhiim ah. Marka all in all, shirkaas waa shir muhiimah, waafiya buu ahaa, waxtarna u soo keenaya deegaanka iyo dalkaba.
Xildhibaan, waxaa saraakiisha wasaaradda deegaanku ay sheegeen inaad si weyn ugala qayb qaadatay la dagaalanka dhuxusha iyo xaalufinta dhirta. Maxaa ka mid ahaa waxyaabihii caqabada ahaa ee kaa soo maray intii hawshaasi aad ku jirtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii caqabadu way badnaayeen. Waxa weeye horta dadka meesha jooga ee deegaanka meel kastoo ay ku abuurin intaan markaa tagnay, waxa weeye faham la'aan ama waxaan leeyahay afka qalaad lack of understanding. Waxaan fahamkoodii iyo khasaaraha u keenayo ma fahansana. Cuquubadooyinka iyo sharciga iyo nidaamka iyo xeerarka qabanayaan runtii taasuna dadku may fahansanayn. Inahaasoo dhan baa lagu soo baraaruyey. Waxaa laga yaaba qofku meesha uu degan yahay ee uu ku nool yahay in uu rabo inuu manaaficaadsado, haddana dhibaatooyin fara badan oo kale oo aanu fahansanayn isagu laftigiisu meeshii uu rabay inuu ama baad ama xoolo ama naftiisaba noloshiisa runtii saamaynta ku lahayd, mustaqbalkiisa saameynaysay ee deegaanka runtii inaanu aqoon u lahayn. Markaa xagga sharciga wixii ka dhalan cuqubaha qofka dembi ku kaco iyo inaanu ku baraajinno aqoon iyo khibrad iyo in dadka runtii meeshan ay ku leeyihiin aanay nabaadguurin oo runtii laga baraarujiyo arrintaas iyada ah oo wacyigelin. Soomaalida waa tan tiraa war la helayaaba xaajo la hel. In macluumaadka marka hore la siiyo, marka dambena haddii uu khalad la yimaado qof ama degmo ama tuulo ama shakhsiyaad lagu abalagarayo sharciga. Marka khaladaadku way badnaay, halkan laguma soo keebi karo, laakiin manfac wanaagsan iyo maxsuul wanaagsan ayaa runtii arrintaas ay meesha ka soo baxay oo midho dhal wanaagsan ayay samaysay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Saleebaan Goox.